Waxaan habalay maqlee ummad meediyan fadhiya. Anu maanta waxaan taageersanahay Somaliland inay sideedaas ahaato, gees u istaagto, ay gooni u goorsataan taageersanahay.
In la aqoonsadaad rabtaa?
Banaanka inay joogtaan qabaa.
Maya. Banaanka inay joogto waxaa ka horeysa in dowladda dhexe Soomaaliya iyo koonfurta aqoonsato.
Anu waxaan qabaa Somaliland in banaanka laga maro, dowladnimadeeda loo daayo aan qabo.
Somaliland haddaan nahay beesha Habargidir, annana waa idin aqoonsannahay. Somaliland waa xornimada u diidan, waa dad khaas ah. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa Somaliland in la aqoonsado. Xabadda Soomaaliya waxay ku qaboobi kartaa iyadoo Somaliland la aqoonsado ama madaxweynaha Soomaaliya Somaliland laga dhigo. Haddii xabadi u xallin karto, 36 wadanaa Soomaaliya kusoo duushay, hal jufaa la dagaashay, Habargidir ba ahayd, waxna lagama jarin. Aniga oo ah Cabdisalaan Cali Cumar, ah raggii USC bilaabay, ka soo bilaabay Etoobiya, keenay Soomaaliya, ka saaray keligi taliyihii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya ilaa uu xuduudda Soomaaliya ka baxo. Kabacdii waddankeennii wuxuu galay khalaase iyo si ay naafileyn. 30 iyo dhowr sano Soomaaliya waa dowlad la'aan. Nabadgelyo waxaa ka haya Waqooyi Galbeed, waa Somaliland. Ilaa hadda wax hal ah Soomaaliya looma hayo. Marka adduweynaha waxaan ka codsanaynaa Somaliland in la aqoonsado, sababtaa waa halka meel oo keliya oo nabadgelyada ah oo isakooban oo dimuqraadiyadda laga dhaqmo. Somaliland waa xornimada u diidan, waa dad khaas ah, dad qaas ah oo la yaqaano ayaa ka soo horjeeda Somaliland dowladnimadeeda. Wax dowladna way istaashaa, because 32 sano ayay calan leedahay, midnimo leedahay, xornimo leedahay, doorasho leedahay. Soomaaliya inteeda kale 32 sano xabad bay isku wadaa. Waa nasiib daro. Xabadda Soomaaliya waxay ku qaboobi kartaa iyadoo Somaliland la aqoonsado ama madaxweynaha Soomaaliya Somaliland laga dhigo, Somaliland loo wareejiyo waqooyi, madaxtooyada Soomaaliya in loo wareejiyo waqooyi, iyo inay xornimo hesho oo Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, because waa dad hadda dhiban, dad dab ku dhegan yahay baa dabada ayaga kusii dhegan. Dee nin dab ku dhegan yahayna wax laguma darsan karo. Koonfur dab baa ku dhegan, dabkaasi 30 iyo dhowr sano sii maraya, haddana sidaa la saadaaliyey ilaa 50 sano, 60 sano sii socdaa laga yaaba. Aniga waxaan ahay beesha Habargidir, waxaan ka ahay Cayr. Somaliland waxaan kuleeyahay degaan, waxaan kuleeyahay xasaanad. Iyadoo sidaas tahay, Soomaalinimo waa la waayey ee Somaliland yaan la dhibin, yaan la dhibaatayn. Wax Soomaaliya oo isku xiran maanta iyagaa laga hayaa. Ha la aqoonsado Somaliland, dowladnimadeeda iyo xornimadeedana ha loo aqoonsado. Somaliland waxaa ku nool Soomaali badan oo qolo walba isugu jirta, ma ahan keliya Isaaq keliya. Somaliland waxaan u sheegaya horta marka hore inay dulqaadka badiyaan. Aabbihii siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waddadii uu Somaliland ku waday inaad ku wadaan, isqabqabsiga maanta dhexdiinna ahna inuu dhibaato idiin keenayo, sharaf xumo idiin keenayo, wax karaama darra la yidhaahda idiin keenayo, Soomaalida kalena ay dhib u sii arkayso. Idinkii meesha laydinka daba kici lahaa oo dhila war Somaliland waa nabada, iyaga aan daba kacno, hadda idinku isqabqabsataan Soomaaliyana way uga sii daraysaan, mas-uuliyiin Soomaaliyana ma noqon kartaan. Laakiin haddii aad isxakameydaan sida haddaba aad isu xakameydaan, waad ku ammaanan tihiin. Soomaalina waxbay u tahay Somaliland oo degan, Soomaali waxbay u tahay. Waxaan markaa idinka codsanaynaa inaad wanaagga Somaliland ka shaqaysaan, xabad inaad ilaalisaan. Xabadi waxba ma xaliso, wadahadal baa wax xalliya. Haddii xabadi wax xallin karto, 36 wadanaa Soomaaliya kusoo duushay, hal jufaa la dagaashay, Habar Gidir ba ahayd, waxna lagama jarin, dhibaato unbaa laga siyaadsaday. Maraykan la jiido iyo Soomaali la dilo, waxaanana laga faa'iiday male. Waxaa wanaagu ku jiraa wadahadal iyo maskax fresh ah oo waxa wanaagsan soo qaata, shabaq u dhigta, kala miirta, wixii xun iska daadisa.
Somaliland wixii xun iska daadiya, wixii xanaaqsanna ka qaata. Iida Aamin Daada wuxuu ahaa presidentihii Uganda ayaa nin waraystay. Wuxuu ku yidhi, Iida Aamiino, waxaa lagu baray sida nuclearka loo sameeyo, waxaa lagu baray sida diyaaradaha loo kaxeeyo, waxaa ku baray Yuhuud, haddana waxaa leedahay waa in Israa'iil lala dagaalamaa. Iida Amiin wuxuu ku jawaabay, wax laga soo gudbay lagama hadlee, midda taagan maanta a ka hadalno. Somaliland marka wax laga soo gudbay ha ka hadlinina, nin walba candhuuftiisa dib ha u liqo. Wixii wanaagsan Soomaalina ku horkaca, idinna isku hogaamiya. Haddaan nahay beesha Habargidir, annana waa idin aqoonsannahay.